Soomaalida, laakiin Somalilan wax caawimaa ma siiyo. Dhammaan mucaawanooyinka uu siiyo Muqdisho iyo dad meelahaasunbuu geeyaa. Somalilandna wuxuu odhan jiray waxaan idin dhexdhexaadinayaa dowladda Xamar hase iyo mijaxaabin iyo shirqool. Sidaa markay tahay, waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Turkigu inay ka waantowdo falalkaa cadaawadda ah ee ay ula badheerhaysa Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaananu Turkiga xasuusinaynaa 100 iyo dheeraad sannadood waxaa idinka hadhila eeddii idinka soo gaadhay Armeniya. Waa dowladda Turkiga haddaad tihiin, eed kale iyo xumaanaa ku dartaan tii Armeniya Somalilan ha ka dhiganina. Arrimaha Somalilandna faraha kala baxa. Annagu markii hore Erdogan suldaanka islaamkaanu moodayn, laakiin wuxuu noqday nin danaysta ah oo aan ummadda islaamkaa u xaqsoorayn oo u kaleexanaya. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay Turkigu waa kaa ganacsiga ugu badan innagaala leh, alaabtiisa ugu badan dekadda Berbera ka soo degtaa, dadkeenna qurbaha guryo ka iibsada, dad badan oo halkan jooga baa degan. Faa'iida uu inagu qabo mooye innagu waxba kuma qabno. Socdaan xukuumadduna waa inay war cad ka soo saartaa cadaawadda uu Turkigu inagu hayo. Taas waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye dowladda Muqdisho, dowladda Hawiye gudcur bay gudaysaa. Waxa Somalilan haysta ee heshiiskaa ka hadla ee iminkana Turkiga jooga waa niman sanaya ilduuf adduunyadu ay u ulduuftay oo sheeganaya oo la yidhi dowlad baa tin, dowladna maaha. Waxaa tusaale kuugu filan ninka habeen iyo maalin Somalilan heshiiskeeda ka yare wariye ahaan jiray ee Daawud Aweys la yidhaha waa Hawiye, ka la yidhaha badda cas oo aanay shaqaba ku lahayn buu ergey ka yahay Yuusuf Garaad waa Hawiye. Nimankaa Hawiyaha ah ee yidhaahdaa goofka Xamar markay ka hadlayaan annakaa leh, annakaa leh, wax muxuu ah maba kale kelmadda ay odhan jireen. Waxaan leeyahay walaalayaal, Somalilandna waxba idinkama gelin, badda Somalilandna waxba idinkama gelin. Waxa suuqayo ee bilaanabadda ah ee aa maganta ugu tegiin Afrikaanka iyo ciidamada AMISOM ee magana magaca kale loo bixiyey ee hore mar UNISOM loo odhan jiray ee haddana mar UNISOM 2 loo odhan jiray, madax bannaanaad oo nabadgelyadiina ku filaada, arrimaha iyagana faraha kala baxa. Waxaa kale oo jirta in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye ay xumaan dheeraad ah Hargeysaana lagu dilay oo SNM ku dishay. Somalilan wuxuu ka daba taagan yahay waa cadaawadda. Inankan yare Daawud Aweys la yidhaahna ma lama taqaanina, waxa dhalay ninkii Aweyskee dawloodhan jiray baa dhalay. Waxaan uu habeen iyo maalin Somalilan arrimeeda isagoo wasiir sheeganaya ku hadlaana waa lamalamadayda aabihiyuun. Adeer, waxaanu leenahay nin baa yidhi naxanu ka noollay, markaasaad hadaltirada idaacadaan la imanaysa. Waar adeerow, adeerkaa iyo maamulka Hawiye shuftada ah toona waxba naga qaadi maayaan, aduguna ha nagu xoqin. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, dusha waxay doonaysaa inay iyadu ina gumaysato qarnigii 21aad, iyadoo inaga aqoon daran oo inaga itaal daran oo inaga awood yar. Shir waloo caalamkaaba waxay la taagan tahay heestii odhan jirtay Italy laydhaa Somalilan baa heshiiska laysa, wax walba annagaa bilaash ku bixinayna ee Somalilan hana loo hoos keena bay leedahay. Waxa laynagu haystaa waa maxaa u nooshihi, maxaa wax u qabsanaysaa, maxaa dawlad u noqonaysaa? Dadka reer Somalilan waxaan leeyahay waa hurudaanay doqmahan doonaya inay gumaystaan aynu inagu xoraynay. Sidaa isaga celin lahaydeen u diyaargarooba, dalkiinna iyo dadkiinna iyo jiritaankiinana ilaaliya. Jabuuti waa tii shalay aynu xoraynaynay, waa tii ina Cadhoole loo deldelay, waa tii raggii reer Somalilan ay Maxamuud Xarbi la dhinteen, waa taynu lahayn Jabuuti ay ka soo hoyo horarkiyo waraabaha, waa taynu lahayn waa Jabuuti ee la tii jamhuuriyaddan ku darayaa. Qoladan wallaweynta ah ee Muqdishona waa addoontii aynu inagu dawladda ka dhignay, iyadoo Talyaanigu uu badaha kaga tallaabo. Waxa weeyaan maanta Soomaalinimada waxay noqotay in Somalilan inuu la xaasido, in Somalilan inuu arrimaheeda laga hor yimaado. Waxaan odhan lahaa sidaynu doqmaha isaga celin lahayn hareeraheenna ah ee inala dhashay nagu nacasoobay, dadka reer Somalilan ha u diyaar garoobaan arrimaha inaga dhexeeya iyo tartanka iyo isriixriixana waa ciyaar saaxiibnimee. Arrimaha waaweyn ee jiritaankeenna ah baan ku soo uruurinayaa guul iyo gobonnimo. Wixii aad su'aala weydiisaanna waan ka jawaabayaa midh iyo laba iyo saddex ba.
Xadiis.